الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, maalmo dhoweyd xaalkeenna waynu ogey. Waxaa lagu celcelinaya 13-ka Nofembar. Dad badani walwal bay muujinayeen: nabad ma ku dhacaysaa? Ma la qabanayaa? Ma qabsoomaysaa? Hadday ganacsi tahay iyo hadday dano kale tahay iyo hadday dhis tahay, muddo bila ah ayaa waxa weeye nolosha badankeedu ay taagnayd, oo qof waliba mashruuciisa uu la sugay doorashadaasi inay dhacayso. Talo ma dhici doontaa la isweydiinayay. Maanta waxaynu joognaa doorasho dabadeed. Waa wax la soo dhaafay, waa taariikh tagtay. Sidii la doonayey ee loogu talagalay iyo si ka wanaagsan bay u dhacday. Qodobka koowaad aynu baraarujinaynaa inaynu Alle subxaanahu wa tacaala uga mahad celino in hawshaas culayskeeda lahayd, baqdinteeda lahayd, oo welibana duruufo qallafsan, ciidama is hor fadhiyaan, xaalado cakiran oo dhaqaale iyo siyaasadeed iyo qabyaaladeed iyo waxa weeye amni intaba aynu la noolayn, oo dibad iyo gudaba ma qabsoomaysaa la isweydiinaya. Maalmihii ugu dambaysa waynu arkayn hadallo badan oo social media ka baxaya oo la leeyahay dalku difaac buu ku jiraa, doorasho la geli kari maayo ama degaanada qayb ka mida ka dhici mayso. Maantana furimihii la is hor fadhiyey ayay si amniya waxa weeye uga dhacday. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa. Waa nicmo aada u weyn oo Alle subxaanahu wa tacaala dadka qarankan iyo dalkan u dhashay uu ku manaystay, iyadoo duruufahaasi ay weheliyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum. Haddaad ii mahad celisaan, nicmada waan idin siyaadinaya. Mahad celinta Alle waxaynu u mahad celinaynaa cid kastoo kaalin ka qaadatay, oo ay ugu horeeyaan bulshadii isu soo baxday ee waxa weeye habeenkii ku saamalaylay, ee qaar makhribkii oo welibana dumara ay waxa weeye u soo hoydeen goobihii laga codaynayay, oo iyagoo nabad qaba halkii ku bariyey, subaxiina ku codeeyey, sufuuftii dhaadheeraana midina mid aanu riixin, oo gabolku ugu dhacay siday safafku u taagnaayeen si ay xaqooda iyo codkooda ay u dhiibtaan. Aad buu shacabku u mahadsan yahay waajibkaa uu gutay, waayo waa waajib ina saaran in la doorto cidda dadka hoggaaminaysa. Qaabka loo dooranaya waa kala duwan yahay. Sharcigeennu ma qabo mid walba in wax laga weydiiyo. Dadka indheer garadka ah ee ahlulxalli waalcaqdiga loo yaqaano, ee dadka taladooda xidha ee fura, ee imikana saamaynta badan bulsho weynta ku lahaa, ee siidhiga u afuufaya inay codeeyaan, dadka noocaasee saamaynta leh ayaa sharcigu ugu talagalay inay madaxweynaha doortaan. Laakiin nidaamkan hadda loo ordayo ee casriga ah ee dhulalka gaalada inagaga yimi ayaa waxay noqotay in waxa weeye dadka lasii dhex maro, oo waxa weeye cidda codaynaysa ay noqoto qof kastoo muwaatina. Dadka muwaatiniintana waxaa ku jira dee kuwo ay tahay dadka in laga qabto oo waxa weeye laga xakameeyo, ama caqligooda iyo garaadkooda iyo aqoontooda aanay gaadhsiisnayn ummadda masiirkooda iyo dantooda weyn inay ka taliyaan aanu gaadhsiisnayn. Kii aqoonta lahaa, kii hogaamiyaha ahaa, Ninkii waxtarka ahaa iyo ilmo yaroo laga yaabo inaanu qaan gaadhin ama hadda qaan gaadhay baa la simaya oo codkooda ama wax ridaya ama wax dooranaya. Taasina sharciga Alle kuma taalo. Laakiin maadaama in sha Allahu tacaala waa la hagaajin doonaa, waana la farsamayn doonaa insha Allahu tacaala wakhtigeeda, sharciga Allana waa la waafajin karaa insha Allahu tacaala. Laakiin tii ummaddu ay ku heshiisay sidii ay ugu heshiisay inay u dhacdo oo nabadgelya ku soo dhammaato waa qadiyad aad iyo aad u weyn. Waxaynu kale u mahad celinaynaa tartamayaashii sida sharaftale u tartamay, maantana natiijada sugaya, oo aanu u dardaarmayno sidii ay u tartameen. Tartanku ama waa lagaa guulaysanaya ama waad guulaysan, labadaba inaad u diyaar garowdo. Kuwa wax kala xukumaya go'aanka ay soo saaraanna inaad aqbasho oo waxa weeye aad u hoggaansanto. Wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man xulifa lahu billahi falyarda, waman lam yarda falaysa min Allahi fii shay." Komishinka waa la dhaariyey, dadka la shaqaynayana waa la dhaariyey, natiijada ay ku dhawaaqayaan waa taa ay ku dhaarteen. Wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam: qofka Ilaahay loogu dhaartaa ha aqbalo oo ha ku raali noqdo. Hadduu aqbali waayana, Ilaahay agtiisa wax qiimaa kuma laha. Madaxweynaha jumhuuriyadda hadda xilka haya ayaynu si gaara ugu mahad celinaynaa, oo wakhtigii lagu ballamay doorashada ku qabtay, miisaaniyaddeedii oo 85% wax ku dhow dhow qaranku uu bixiyey, diyaariyey. Waxa weeye isagana aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waa haddii axan ku raaco, gobonnimadu waxay ku dhammaystirmaysaa, mahad celintuna kuugu dhammaystirmaysaa, wanaaggu iyo qarankuna ku hagaagayaa. Natiijadaasi taadii hadday noqon weydo, inaad waxa weeye u hoggaansato oo aad aqbasho oo si dhib yaro aan turxaan lahayn xilka aad u wareejiso. Khitaamuhu miskun wa inama alacmaalu bikhawaatiimiha. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: camalka waxaa lagu qiimeeyaa waxa lagu soo gabagabeeyo. Madaxweyne, natiijada inaad aqbasho adoo doorashadii aqbalay, waxa weeye aqbalaadda aad aqbalaysaa taariikh wanaagsan oo muddo xileedkaagii aad ku soo gabagabaynayso ayay noqonaysaa. Allana subxaanahu wa tacaala ha ku waafajiyo haddii ay taadii noqon weyday. Hadday taada noqotona, halkaagii baad ka sii wadan. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa mar labaadkaas, Ilaahay hadduu kuu calfay, inuu towfiiqda ku waafajiyo. Waxaynu kaloo isu tilmaamaynaa, walaalayaal, doorashadii mar haddii ay dhammaatay, xanaf badan bay lahayd, hadallo badan baa laysu odhanayay, olole iyo kaambeyn badan baa socday. Waxa weeye in salaamatu suduur laynaga helo. Mar haddii la gaadhay yoolkii oo natiijadiioo keliya la sugayo, oo qof waliba dadaalkiisii iyo codbixintiisii iyo abaabulkiisii u dhammaystay, natiijadu waxay ku jirtaa qacanta Alle subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaa inoo haya ciddii loo igmaday. Mar haddii halkaa la soo gaadhay, in waxa weeye la isu laabxaadhnaado oo qulubta la safeeyo oo salaamatu sadri laynaga helo oo xiqdiga iyo nacaybka waxa weeye qulubta laga saaro oo danta ummaddani leedahay iyo himiladeeda loo soo wada jeesto oo qacmaha la isqabsado oo laga soo qaado in la wada guulaystay, oo xantii iyo xumaantii socotay iyo dacaayadihii socday iyo jees-jeeskii socday iyo hadalladii deelqaafka ahaa ee baraha bulshada laysu marinayay, waxaasi inay istaagaan oo 5 sanoo hor leh loo diyaargaroobo maamulka cusub iyo dowladda cusub ee dhalan doonta in lala shaqeeyo oo danta qaranka loo soo wada jeestaa ku dardaarmaya. Wuxuu Nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey dadka muslimiinta yaa ugu gobsan oo ugu wanaagsan, wuxuu uhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: waa qofka Ilaahay uu siiyey qalbi Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya.
oo saafiya oo nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam qalbiga noocaasa, oo nabigu ku macneeyey waa ka qalbigiisa dembi aanu ku jirin, xadgudub iyo kibir aanu ku jirin, cuqdad iyo nacayb aanu ku jirin, xasad iyo xaasidnimana qalbigiisa aanay ku jirin, ee u laabxaadhan, u caloolfayow walaaladiisa muslimiinta ah, waxa weeye ayuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Gobonnimadaasaa laynaga doonaya in waxa weeye page cusub la bilaabo oo walaaltinimo oo dadka qarankan ku wada nool ay ku wada noolaanayaan, walaaladooda jaarkooda ana ay kula noolaanayaan insha Allahu tacaala. Qodobka ii xiga, weli go'aankii rasmiga ahaa ma soo bixin. Social mediaha waxa dhex yaacaya dad badan oo iska mala awaalaya natiijooyin iyo qiyaasyo hordhaca, oo qaar aad arkayso inaanay salya raatoona lahayn, oo dadka uu sheegaya uu qaybinayaa dadkii codeeyaba aanay ahayn, oo jadwal uu samaynayo xaqiiqana uu ka dhigayo. Waxyaabaha noocaasana in laga waantoobo, laga digtoonaado, waayo haddii waxaasi ay faafaan, natiijadaas la faafiyey mid ka duwanna xaqiiqadu ay noqoto, dad badan oo ay gaadha waxaa laga yaabaa inaan laga dhaadhicin natiijadii dhabtahay, inaan laga qayb qaadan, inaan la faafin. Ilaahayna waxa uu leeyahay: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu cala maa facaltum naadimiin. Haddii nin faasiqa waxa weeye war uu idinla yimaado, Ilaahay wuxuu yihi ha la iska hubiyo. Hubsiimuhuna maanta wuxuu ku filan yahay ciddii hawshaa loo igmaday ee laga sugaya in laga sugo, oo waxyaabahan kale aan lagu mashquulin. Dardaarankayga xigaa wuxuu yahay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaahi walaa tacjaz. Wakhti badan bay doorashadani qaadatay, falanqaynteedana lagu mashquulay, ololaheeda iyo abaabulkeedana lagu mashquulay, dhaqaalo badan iyo wakhti badan baa galay. Waxa weeye maanta haddii ay dhammaatay, qof waliba xadiidkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu jeesto. Ixris calaa maa yanfacuk, ku dadaal dantaada. Maxaa kuu dana? Inaad waxa weeye dantaada ku dadaasho oo wakhtigaaga aad ilaaliso oo wax kuu faa'iideynaya adduun iyo aakhira aad ku fooganaato. Oo hawshaasi waa hawl dhammaatay oo lagaa kaafiyey, sidii aad uga faa'iidaysan lahayd isbeddelkaas iyo amniga iyo maamulka cusub ee inoo dhalanaya, sidii aad uga faa'iidaysan lahayd ee aad ula jaan qaadi lahayd, inuu qofku waxa weeye isu diyaariyo ayaa waxa weeye la doonaya. Oo waxaan dan inoogu jirin oo qiila waqaala ah inaan qofku wakhtigiisa ku lumin ee uu isu diyaariyo wixii naftiisa uu ku anfici lahaa, ummaddiisa uu ku soo celin lahaa, inuu qof waliba ku mashquulo dantiisa uu ku mashquulo, iyadana aad iyo aad baynu isugu dardaarmaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad inoo xasuusinaya, waxaynu ku jirnaa waxa weeye isbeddel. Haddii madaxweynihii hore soo noqdana xilli cusub buu qaadanaya, maamul cusub buu dhisaya. Haddii mid cusub yimaadana isaguna dowlad cusub buu inoo dhisi doonaa. Madaxdaa inoo iman doonta waxay naga mudan yihiin madaxweynaha soo socdaa in loo duceeyo. Alimaamu Axmed bnu Xambal waalfudayl bnu Ciyaad iyo culimmadii waaweynaa ee islaamku waxay odhan jireen: haddii Ilaahay hal duco oo mustajaabo ah oo Ilaahay uu ii ballan qaaday inuu iga ajiibayo, ducadayda naftayda waxaan ka horraysiin lahaa madaxweynaha muslimiinta inaan u duceeyo, waayo hadduu hagaago bulshadoo dhan baa hagaagaysa oo dantooda gaadhaysa. Marka inaynaan ilaawin madaxda aynu doorannay ee guulaysan doonta, ku doonaba ha noqdo, inaynu ducadana ku garab istaagno, waayo hadduu inoo hagaago dalkao dhan baa inoo hagaagaya.
Dadkao dhan baa inoo hagaagaya, xaalado badan baa isbedelaya. Ducadaasna inaan la fududaysane loo duceeyo iyadana insha Allahu tacaala waynu isu dardaarmaynaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxay imanaysaa doorashadani sidaynu tilmaannay iyadoo duruufo adagi dalka ay ku xareereysan yihiin, oo jiidan bariga ciidamo xoog lays hor fadhiyaan, dadka degaanadan ama maamulkan ama dowladdan maxaabiis badani ka maqan tahay, iyaguna maxaabiis badan ay hayaan, xaalad colaadeed ay taagan tahay, oo markii ugu dambaysay lagu dhaafay war bal doorashadaas intaynu gelayno waxa weeye aynu isxakamayno oo is ilaalino. Waxaynu cod dheer iyo cod gaabanba ku baaqaynaa, ciddii Ilaahay xilka iyo talada uu dhiibayna u sheegaynaa waajibaadka ugu waaweynee saaran inay tahay amnigii iyo ammaankii iyo nabadgelyadii degaanadani ay ku naaloonayeen, ay ku noolaayeen, raasumaalkooda ugu weyn ahaa, sida ugu dhaqsiyaha badan le in loo soo celiyo oo hawshaa laga shaqeeyo oo degaanada la isu furo oo la isu socdo. Wixii siyaasada wadahadal baa ka bilaabmi doona insha Allahu tacaala, waa laga wada hadli doonaa. Laakiin bulshada ganacsigeeda iyo wada noolaanshaheeda xidid iyo xigaal baa la ahaa, dano badan baa ka dhaxeeyey, ganacsiyo badan baa ka dhaxeeyey, shuraakooyin badan baa xaggaa iyo xaggaa la isdhaafsanayay. Taana insha Allahu tacaala iyo nabadgelyadii guud ahaanba in la soo celiyo, mudnaanta in la siiyo, oo waxa weeye dhiigga muslimka ah ee xigtada iyo xigaalka iyo xididka ah sidii aynu u joojin lahayna inaynu insha Allahu tacaala dhinac uga soo wada jeesanno, waayo markaasaa insha Allahu tacaala horumarka la gaadhaya, xaalkeennana Alla subxaanahu wa tacaala uu wanaajinaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, sidaa hawshaasi inoogu soo qabsoontay sida ugu wanaagsanna Alla subxaanahu wa tacaala inta yaree hadha Ilaahay ha inoogu dhammeeyo si nabadgelyo ah. Xilku waxa weeye ula kala wareego, natiijada loo aqbalo, loo hoggaansamo waxa soo baxa ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, weli wax mudamana ma hayno, talada inuu inoogu dhiibo mid danteenna dal ahaan iyo diin ahaanba iyo dad ahaanba danteennu ku jirto, in Alla subxaanahu wa tacaala talada inoogu dhiibo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa ka Ilaahay uu u calfay inuu xilka qabto in Alla subxaanahu wa tacaala towfiiqda waafajiyo, himilooyinka wanaagsan ee uu sii qorsheeyey ee uu ku ololeeyey Ilaahay inuu ku garab galo oo Alla subxaanahu wa tacaala u fududeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa bulshada dhammaanteed kelmadooda inuu mideeyo, qulubtooda dhinac u soo wada jeediyo, dad walaala ah oo horumarka ka wada shaqaynaya oo isgarabsanayo, qacmaha ishaysta bulshada dhammaanteed Alla subxaanahu wa tacaala ka dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wixii inaga qalloocsamay iyo waxa inaga xun bulshadeenna in Alla subxaanahu wa tacaala inuu hagaajiyo, hadday maamul tahay iyo haddii ay shacab tahayba, maamulka iyo dowladdaas in Alla subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo diinta Alla subxaanahu wa tacaala inay u gargaaraan. Fasaadka iyo munkaraadka khayr badan baa inagu jira, wanaag badan baa socda, inta yara inaga xunna inuu waxa weeye sharkeeda iyo fasaadkeeda yareeyo, oo waxa weeye wixii uu hagaajin karo uu hagaajiyo ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa amniga inuu noo adkeeyo, keenna gudaha iyo ka jaarkaba, in Ilaahay amniga inoo adkeeyo oo nabadgelyada inoo xasiliyo, oo Alle subxaanahu wa tacaala xaaladeenna xaalka ugu wanaagsan Alle subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalam wbaaraka waancama cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi waslm.